Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo uu ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka oo markii labaad oo xidhiidha uu kaga qayb galay, taasoo muujinaysa joogtaynta iyo xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland. Markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxa uu si toosa uu u guda galay howlaha shaqo ee qaranka, isagoo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada uga warbixiyey safarkiisii Imaaraadka Carabta, isagoo tilmaamay in safarku uu Somaliland u soo hooyey guulo la taaban karo oo iskugu jira dhinacyada diblomaasiyadda, maalgashiga, iskaashiga amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee safarka noocan yahay uu leeyahay qaranka Somaliland, waxaanu xusay in ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga ah ay xoojinayaan magaca, sumcadda iyo kalsoonida Somaliland ay ku leedahay beesha caalamka, isla markaasina ay horseedayaan fursado cusub oo iskaashi iyo maalgashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, kobaca dhaqaalaha iyo ballaadhinta xidhiidhada caalamiga ah si loo xoojiyo himilooyinka qaranka. Fadhigan 53aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada kale ee lagaga hadlay waxaa ka mid ah warbixinta guud ee xaaladda abaaraha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee sii adkaanaya dhammaan gobollada dalka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay jirto biyola'aan iyo cuntola'aan baahsan, barakac sii kordhaya iyo xaalad nololeed oo aad u adag oo haysata bulshada guud ahaan, gaar ahaana dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in xaaladdu u baahan tahay tallaabo degdeg ah iyo gurmad qaran oo midaysan oo loogu gurmanayo bulshada ay abaartu saamaysay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku baaqay inaan la sugin kaalmo shisheeye, balse aynu ummad ahaan innagu, dowlad, ganacsata iyo shacabba, aynu isku tashanno si aynu u badbaadinno bulshadeenna ay abaaruhu saameeyeen meel kastoo ay ku nool yihiin. Warbixinta xaaladda amniga dalka waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isagoo sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ah ama qalalaasa ah nooc kastoo ay yihiin. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqaaqooyinkii ka jiray gobollada Awdal iyo Salal ay soo afjarmeen, bulshada walaalaha ina ay qaateen nabad ku wada noolaasho. Warbixinta dhaqaalaha dalka waxaa golaha wasiirada ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu golaha uga xog warramay habsami u socodka dakhliga iyo ururinta cashuuraha ee bishii Januari ee sannadka 2026-ka, isagoo xusay in dakhliga qaranku uu socdo sidii loogu tala galay, islamarkaasina uu ka sarreeyo doroskii miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. Warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doktor Xuseen Bashiir Xirsi, isagoo xusay labadii toddobaad ee u dambeeyey ay dhammaan gobollada dalka ka jirto xumad baahsan, taasi oo si gaara u saamaysay carruurta iyo dadka waayeelka ah. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay qaaday tallaabooyin deg deg ah, islamarkaasina diyaarisay adeegyo caafimaad oo dheeraada, dawooyin iyo howlgelin shaqaale caafimaad si wax looga qabto xanuunka xumadda loogana hortago faafitaankiisa. Warbixinta wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dhibaatooyinka ka dhasha macdanta macdan gurashada sharci darrada ah waxaa golaha wasiirada uga warbixiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada.